La'aan ayaa horey loo yiri.
Go forth, class of 2024, and conquer your dreams. Thank you very much.
Xafladda qalinjibinta dufcaddii 13aad ee ka baxda dugsiga sare ee Step Academy oo tiradoodu dhammayd 43 arday ayaa lagu qabtay jaamacadda St Catherine ee ku taala magaalada St Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa bahda waxbarashada gobolka, maamulka iskuulka Step Academy, waalidiin iyo qaar ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Iskuulka Step Academy oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ay gacanta ku hayaan aqoon-yahano Soomaaliyeed laguna ammaanay waxbarasho tayo wanaagsan leh, waxaana taas daliil u ah in 43da arday ee ka qalin jabisay dugsiga sare ee Step Academy, islamarkaasna 20 ka mid ah ay ahaayeen gabdho, ay qaateen jaamacadaha waaweyn ee ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, sida uu noo sharaxayo guddoomiyaha guddiga waxbarashada ee Step Academy, Dr Cabdirasaaq Mursal Shaafi.
Maanta waxaa jira arday badan oo ka qalin jabisay STEP oo iskuulaadka aan u dirnay sida Harvard iyo Yale oo kale, iyo iyagoo inta badan ka soo baxa jaamacadaha Minnesota ku wada yaal guud ahaan, ama ha noqdaan University oo Minnesota State System ama U of M ta han ahaato. Waxaana jira iyagoo badan oo caafimaadka soo bartay, engineering, waxbarashada qaybaheeda kala duwan sida computer science iyo information technology, iyo kuwo badan oo medical doctors ah. Aad baan ugu faraxsannahay waxbarashada ciyaalka ay ka helaan iskuulka Step Academy.
Markii ay xafladdu soo idlaatay, maamulaha iskuulka Step Academy, Dr Mustafa Ibrahim, ayaan waxaan weydiiyey bal dareenkiisa iyo sida uu arko maantay ardadii ka qalin jabisay iskuulka Step Academy.
Step Academy Charter School waa iskuullada dadka Soomaalida ay maamulaan ee ku yaala magaalada caasimadda ee gobolka Minnesota ee St Paul, mar dhowna xarun kale ka furtay magaalada la yidhahdo Burnsville. Waa iskuul arday badan oo Soomaali ay dhigtaan, ilaa boqolaal arday gaadhaya. Waa iskuul sanad kasta ardayda ka qalin jabiya aysan qaadanin keliya shahaadada dugsi sare, ay qaataan maadooyin badan oo ku saabsan dhinaca jaamacadaha iyo kullejyada. Waxaa in la sheego mudan tahay in ardayda hadda qalin jebinaysa 90% wax gaadhaya ay haystaan 2 sano oo jaamacada. Taasi aad u mudan oo iyagoo dugsi sare dhiganaya haddana ay qaadanayeen jaamacadda University of Minnesota, St Paul College, Metro State University, Century College, Normandale College ay galaasi ka qaadanayeen. Arrintaa runtii maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiintuba waxay ku leeyihiin sharaf aad iyo aad u weyn. Maxaa dhacay? Sahal ma aha, mana maaragtay wax ardadu inta badan ay qaban kartaana ma aha in ardayga isagoo dugsi sare dhiganaya haddana uu jaamacad u dhigto. Wax sahla ma aha, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahadiis iyo macallimiinta dadaal ay muujiyeen iyo maamulku dadaal uu muujiyey iyo ardada qudhigoodu dadaal badan ay muujiyeen ayaa runtii waxaa u suura gashay ardadaas inay ay jaamacaddii 2 sano ay dhameeyaan iyagoo weli dugsi sare dhigta.
Iskuulka Step Academy ayaa xooga saaray maadooyinka laysku dhahay STEM, waana kan Ustaad Axmed Dayiib oo ka warbixinaya tayada iskuulka iyo waxa ay guushaasi ku hantiyeen.
Waa iskuul ku caanbaxay xagga tayada waxbarashada. Waxyaalaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah, sanadkii hore waxaan samayn jirnay, cunug markuu 10 grade dhammeeyo wuxuu aadi jiray jaamacad. Markuu jaamacadda imtixaan u galo ee kol jaamacad level uu keeno ayuu jaamacad aadi jiray. Hadda weliba waxaan ku darnay sanadka 10aad xataa cunugu hadduu u qalmo inuu jaamacad aado, inuu jaamacad aado. Marka ardo koox ah ayaa sanadkan iyagoo 10 grade haddana jaamacadda kale ka qaata.
Dhanka kale, waalidiinta ayaa u mahad celiyey maamulka iskuulka iyo macallimiintii ku soo tiiriya tacbeelay ardadii maanta ka qalin bedeshay dufcadda 13aad.
Ma ahan cunugii koowaad oo iskuulkan ii aada. Wiilkayga curadka Ridwaan ayaa hore u aaday oo last year iskuulka dhammeeyey. Sanadkanna waa gabadhayda. Marka anoo ku hadlaya waalidka Soomaaliyeed ee maanta ilmahoodu halkan ka qalin jabiyeen, waxaan leenahay hambalyo ilmaheenna. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa oo kale maamulka iyo staffka iyo macallimiinta iskuulka Step Academy oo shaqadan adag oo maanta guusheeda aan iskugu nimid hormoodka noogu ahaa. Gabadhayda maanta waxay ahayd qofka koowaad, waxayna 2 wiig ka hor ka soo qalin jabisay college-ka, 2 sano associate degree ay soo qaadatay iyadoo weli iskuulka ku jirta. Dadaalkaas iyo madhadhalkaasna waxaa qayb weyn ku lahaa iskuulka Step Academy.
Marka waan u mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad.
Maadaamaan waalid ahay, saddex ilmood ba halkan iga qalinjabiyey oo mid maanta ay tahay, labana way ku jiraan. Marka waxbarashada qiimaha leedahay islaam ahaan waxaan ognahay kulligii waa taqaanaa Qur-aanka shantii aayadood u horreysa oo soo degtay waxay ka hadlaysaa waxbarashada, in qalin la qaato, in wax la qoro.
Waxaa qalin jabiyey oon u imaaday maanta wiilaan abti oo ahay, Cabdiraxmaan Abti. Maasha Allah, waxaan leeyahay congratulation. Maxaan leeyahay, waxbarashadaada hor sii wad.
Riyaan Ibraahim Axmed oo ka mid ahayd 43dii arday ee sanadkan 2024-ka ka qalin jabiyey iskuulka Step Academy, islamarkaasna gashay kaalinta koowaad, ayaa la hadashay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, iyadoo oo waalidkeed iyo macalimiintaba u mahad celisay.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Rayaana Cabdi. Maanta waa qalin jibiyey, waa ku faraxsanahay inaan qalin jibiyey. Waxaa u mahad celinaa, I thank my teachers, my parents, and all the staff in the school.
Calaykum, magacay waa Ducaale Isxaaq. Waxa uu hambaleynayo Rayaan Cabdishiil iyo studentka ardayda kale Step Academy ku qalin jabiyo. Aad baa farxad baa ku jira. Allah meel fog ha ku geeya.
My name is Rashad Abdi, and we thank Rayan, we like to graduate Rayan Abdi and all our students today. I love Rayan Abdi so much, and may Allah take her.
Anina magacayga waa Cabdisalaam Xaashi.
Maanta maxaan u imaanay walaalkeena oo u hambalyeynayna Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim iyo dadka la qalinjabiya.
Ilaahay wax kastaa rabta ha ku siiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo iyo dadka kula qalinjabiyaan. Asalaamu calaykum.
Sana dugsiyeedkii 2018-kii ayay ahayd markii iskuulka Step Academy uu ka soo dhex muuqday waxbarashada gobolka Minnesota, iyadoo Maxamed Axmed iyo Ladiifo Siciid oo ka mid ahaa ardaydii sanadkaasi scholarship ay ka heleen jaamacadda Harvard oo ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu qaalisan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.